Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan soo gaarnay chapterka saddexaad, cashirkiisa saddexaad. Cashirkan waxaan oga hadli doonaa, insha Allah, rotation command. Rotation wuxuu ku jiraa in modify group home tab. Rotation wuxuu ku jiraa modify group, waa kaasa, halkaas ayuu ku jiraa rotate. Haddaba aan galno, aad buu sahlan yahay, insha Allahu tacaala. Ilaa saddex meelood ayaan ka fiirin doonaa. Haddii aan rabno inaan rotation ku sameyno triangle-kan oo kale, I mean rectangle-kan, highlight baad saaraysaa, kadib waxaad dooranaysaa rotation, kadib waxaad sameynaysaa specify base position. Halkaa rabta inaad ka dhaqaajiso oo base u noqonayso ayaad dooranaysaa. Saa markaad aadid hoos, waxaad samayn kartaa, waxaa gelin kartaa angle. Angle ayaa gelin kartaa, yacni intee ayaad jeceshahay inuu noqdo. Saa haddaad toos u dhahdo, waa si vertical ama 90 degree waaye. Waxaa u baahan tahay rotation 30 degree ah, 45 ya 130, whatever aa u baahan tahay. Marka waxaan gashanaya aniga tusaale ahaan 45 degree. Marka hadda rotationkaas aan sameeyey 45 degree ayuu wuxuu yahay inclined. Marka waa inclined to 45 degree. 45 degree inclined inuu yahay waxaad ku hubinaysaa line soo qaado, baseka ka qabo, si horizontal u samee. Marka saar mastaradaada, saar, insha Allah dimension gale. Insha Allahu taala dimensionka chapter gooni aan uga hadli doonaa, laakiin hadda waa kusii cabiranaynaa. Waa kaa marka waa 45 degree. Waxaan filaya inaad fahamtay. Hal maroo kale aan ku celiyo. Saan ayuu ku ahaa rectangle-kaada. Highlight saar, dooro rotation command, ama waxaad samayn kartaa RO intardhe, baseka dooro. Baseka markaas saa u doorato, geli 45 degree ama 30 degree, hadba angle-kaad u baahanta adiga geli. Kadib saad u hubiso, line taabo, soo cabira marka 45 degree. Kaasi waa markii object aa ku sameynaysa rotation. Ayaa aan linekan fiirino, isku mid waayo isagana. Highlight saaro, rotation imow, then baseka dooro, geli angle-ka 30 degree tusaale ahaan yaa u baahanahay inuu keeno. Markaa 30 degree isagana saa u hubiso inuu 30 yahay, saa usoo qaado linekaadi kale, then saar mastarada. Rotation command aad uu sahlan yahay. Waxaan filayaa inaad si fiican u practice garan doontiin. Kaasina waa markii line aan ku samaynayno inclined. Waxaan ka dhigi karnaa si toos ah u ama 90, I mean 90 degree aan ka dhigi karnaa. Haddaan raba inaan si vertically aan u sameeyo ama toos aan u istaajiyo, waan dhihi karaa marka cagaarka ii soo muuqdo inaan saa ugu daayo, ama waxaan gelin karaa 90 degree. Hadda 90 degree geliyo, siduu yahay ahaanayaa. Kaasa linekii horizontal ku jiifay waxaan ka dhigay vertical. Haddaba qodobka kale aan fiirino, linekan 45 degree inclined ka ahaa yaan rabaa inaan ku daro angle kale. Highlight saar, rotation point imow, then baseka markaa imaadid hoos fiiri commandiga muxuu ku leeyahay ama ro ayuu ku siinayaa. Copy baad leedahay. Marka copy 45 buu ahaa, 45 kale igu dar, 45 degree. Marka 45 degree kale ayaa igu darsatay, copy baan soo idhi si aad u hubiso. Waa kaa 45 degree. 45 lagu daray 45, waxaan ka rabaa 90 degree. Saa u hubiso, isagana waa sii hubin kartaa. Ka 90 degree weeyaan. Marka cashirkan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Hope you understand. Wixii su-aal qabto waa weydiin kartaa in the comment. Asalaamu calaykum.